Cunug yar argacasiyoobay, rabka ku fahmaysna shalay anaa bilaabay. Gurigayga tag, koorad walaashaa weydi.
Codka hadda aad dhegeysanayseen waa fanaanka weynaa ee Liil Baliil. Liil Baliil wuxuu aamusnaadabo, wuxuu si toosa ugu soo biiray dagaalkii u dhexeeyey Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanka raabka, boqorka raabka haddii asaga u dhigo, Ilkacase Qays. Xalay waxaa jirtay muuqaal aan ka sameeyey fanaan kaloo sidoo kale dagaal kusoo biro oo layidhahda Jeazy Boy. Hal mar waa kana muuqaalka isagoo dhamaystirana, bal ila daawada Liil Baliil heesiisa cusub. Falanqeyn goonina waan geli doonaa.
Waxaa tahay cunug yar argacasiyoobay, rabka ku fahmaysna shalay anaa bilaabay. Gurigayga tag, koorad walaashaa weydi. Ceeblow nacas, you better call me Sandy Rich B waxa.
Ceeblow nacas hee, cunug caasiyoobay. Waana ceebeey, waana ceebeeyey.
Okay, muuqaalka hadda daawanaysan waa ninkii layihahda Gariiqaan. Gariiqaan baa micnaha reaction ka bixinayay. Wuxuu leeyahay: "War Liil Baliilow, maxaa ku soo waaray? Liil Baliil iyo Jeazy Boy maxaa soo kiciyey?" Adigoo isweydiinaysaa, waxaa leedahay isma hayaan Liil Baliil Sharma Boy, laakiin maxaa soo kiciyey? Su-aalaa isweydiinaysa adaad, laakiin sababta anaa kuu sheegayo. Sababta Jeazy Boy uu u soo kacay, uu Sharma Boy u karbaashay, waxa weeyaan mase Liil Baliil waxaa la taabtay macallinkooda. Hadalku in run laga sheego micnaha way qurux badan tahay. Ilka Case markay noqoto fanaan iyo rapper, markay noqoto macalinka keenay weeyaan. Macallin ardaygiisa la dagaal intee baa lagu arkay? Raggan waxaa soo kici waxa weeyaan Ilka Case maanta hiil uma baahna. Hadday noqoto Sharma Boy iyo Ilka Case in hiil hees isku karbaasho, heesihii lasoo qaado waa arki kartaa micnaha. Inkastoo Ilka Cas wax badan uu xeerinayo, Sharma Boy nin dhalinyaro ah oo waxba aan xeerinaynin. Hadduu xeerinayo seedinimuu firin lahaa. Waa ninkii maanta hees u dambeysay micnaha beesha sharafta la ogaaday ku karbaashay heestiis. Micnaha ninka abwaana xoogaa at least baa Soomaaliya wax yar hataa ka fahmaayo wuu garan karaa. Marka Sharma Boy waa nin sidaas ah, laakiin Ilka Case waa nin micnaha beesha Majeerteen xiid ay yihiin. Gabar buu ka qabaa dee, nin gabar qabana xishoodkii Soomaalida lagu aqaanay buu sameeyey. Waxa keli xuu caanay waxa weeyaan waa Sharma Boy. Sharma Boy buu caan kara oo la dagaali kara, laakiin qabiil maanta ma caan karo. Hadday noqoto in marka la iscaayana, Sharma Boy heestiisa 4 minute baa arkayseen yuu caanayay ilaa intuu socday. Nin wax xirinaya ma ahan, 4 daqiiqo qabiiluu ku socday. Laakiin Ilka Case waxa micnaha heestiisa ay 2 minute u tahay waxa weeyaan, hadday noqoto in aniga la caayo, saaxiibkay Shida hadduu doonay inuu aniga caayo, 2 daqiiqo ka badan ima caan karo. Laakiinse waxa weeyaan dhibaato waxa keenayo Ilka Case isagu Sharma Boy uu caaniyey, haluu ku caanayeyna dee ma sii wadi karo. 4 daqiiq, 8 daqiiq qof micnaha hal qof bise lama wadi karo. Haddii micnaha la sheegay in micnaha isagoo biyo ku jiro waxaa laga sheegayay waa arkeyne. Markuu qamre cabo wixii dhan la sheeg, maxaa kaloo uu sii sheegay? Marka abwaanka waxay marka danta ku qasabtay fanaanka in la yidhahdo war xisho. Qaar ka mid a beelaha Majartay in dhaan warnimo seediyo naga xisho, laakiin wiilkan wax reebo ma jirto haatan. Laakiin waqti xaadirkan fanaaniintan oo la eg isku da ay yihiin baa usoo kaceen. Hiilkan waxa u imaada waxa weeyaan si kale ma ahane in micnaha rapper ay yihiin rag uqdadeysanoo Sharma Boy ma ahayn. Arrintu sidaa aragtaan waxay la xiriirtaa wax qabiil la xiriira weeyaan. Sharma Boy reerkiisaa wataan, Ilka Casana reerkiisaa wataan. Nin maasha ugu cela ma jiro. Ragga kaleta rapper hadda soo galaana nin kastaba reerkiisaa wataa. Marka waxaa leeyahay nin kastaba ninkay isku reer yihiin ha koro. Sababta waxay go'an kartaa Sharma Boy haddaa waxyar ka sheegto, intaasoo qof baa micnaha cay kusoo qoraysaa. Sida waa maxaa waxaas qofka wax soo qoriyay adiga fikirkeedaa dhiibta. Tusaale ani fikirkeedaa dhiibtay, waayo micnaha lii caanaya, it means qabiilaa ku wadaya Soomaaliya. Marka nolosheeda dhan baa iska qabiil ah. Waxa maanta burburiyey isaa ka dhigay waa qabiilkaas. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan fanaan kasto Umar Bar wuxuu yidhi anigu reerkeygaan saarana u dhahay Majeertaan uu kasii degay, reer Mahad buu koray. Fanaanka Ilka Case sida normalka ah maanta Ilka Case fans wuu leeyahay sida saxda, laakiinse cadowgiisaa badan 100% maanta.
Ilka Case maanta waxaa ku dhegan waa dad islamarkaana taageeraan, dhegeystaan. Nin waxaa arkay tusaale Ilka Case mar kastoo arkay Ilka Case u dhegeystaa, laakiin markuu TikTok imaado, hebel baa saas, Sharma maxay waxaas, wuu uqdadaysan yahay, horumarkiisuu ku xun yahay. Waa arrimo qabiil la xiriiraan weeyaan. Maanta reerku Ilka Case ka dhashay cid maanta adduunka jecel ma jirto, cid kastoo cadow ku tahay. Sababtan waa la fahmi karaa micnaha sababta micnaha wiilkan lagu dhegan yahay ee nimanka siidaashiisa raayaanka oo micnaha xaniya u dhegan yihiin waxa weeyaan waa arrin la xiriirta qabiil, waxayna ku xun yihiin horumarka. Ilka Case waa fanaan 20 sano soo rabayey, waa fanaan maanta aan geynin si sax markii laga hadlo. Sharma Boy maanta intuu soo fadhiisto Ilka Casaan ka badiy iyo micnaha uu daasida u qaracdo waa qalad weyn, because isku stage maahan, isku meel ma joogaan. Waa fanaan 20 sano in ka badan raabiyey. Waa ninku dhahayay, muuqaal baa daawateen oo TikTok la wareejinaya, wuxuu leeyahay: "Anigu xitaa Qur-aan ma soo baranin, xadiis ma baranin, waxa keliya aan dhegeysta waxa weeyaan heesaa Ilka Case." Wallahi muuqaalkaas wuu jira, inaad daawatan ayaan filaya. Bal haddaad daawato muuqaalkaas, sida qaybta commentida igu soo qor. Marka ninkii sidaa ahaa baa maanta rap ka badiyey wax noocaasa, iyadoo qabiil la fiirinayo reerkiisa buniyaan, waxba kama jiraan. Rapperadana waxaa leeyahay: war soo dhawaada, war dagaal kusoo dhawaada, war waan ilii baahan yahaye. Ilka Casi iyo raggaa islama ekaan, wiilkaa yar islama ekaan. Waxaa samays inigaa la ege buud kula tunta. Hadday noqoto in maanta taageer la-aan aa aheedeen, maanta aynu taageeri, maanta micnaha banaanka maanta dhidhika ka saaraya si saxda saa weeyaan. Laakiin nacnac iyo baraq meesha looma baahno. Fanaan markay noqoto iyo rapper, Ilka Case was number one, obviously. Micnaha cid kasta og, micnaha qabiil intaas ka dhigno, Soomaali ahaana u hadalno. Haddaan micnaha qabiil aan fiirnaynin, Ilka Case shaki kuma jiro wuxuu yahay asaga. Waa nin micnaha talentigiis la imaaday. Okay, wiilkan aan u imaadaya marka. Wiilkan rapper miya? Haa, waa rapper, ma diidani, laakiin waa rapper cod yar. Wiil cod yar weeyaan, waa wiil rapper ah, waa wiil abwaan ah, waa wiil talent leh. Meeshaas reerkiisaa keeneen inuu maanta dhalinyarta madaxa uga istaago, reerkiisaa keeneen in maanta Maraykan uu tago isagoo intuu Puntland tegay gacan dhiiglo qof dir intii la burburin lasoo halkaa la geeyo, reerkiisaa geeyeen. Ilka Casana maanta qaar ka mid reerkiisaa ku dhegan. Waxaa arkayay wiil yidhahda Najiib. Najiib waa nin gaadsan ah, Ogaadeen baa raabtu ah. Ilka Casu naynta ku dhegay maxay tahay? Waa nin hungurihay weeyaan. Wuxuu isleeyahay dadkan ciilanaya islamarkaana uu ciilay Ilka Case ee islamarkaana qabiil u fiirinaya ee qabiil ugu dhegan, qabiil kastoo yihiinbu buu usoo raacay. Sababtana waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto colaadan labada wiil ee ilma adeeraha ee ishayaan, inuu ka faa'iidaystuu doonayaa. Gifter iyo wax micnaha wax loo baahnay buu raadinayaa. Waa nin hunguri hayo, laakiin nin micnaha ogaadayna ma ahane, waa nin gaadsan ah. Muuqaalka saaxiib intaa ayaa kusoo goynaya. Hadday tahay markii koowaad channelka soo booqata, waxaan kaa codsanaya sida cadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aad joogtini, aad ayaa u mahadsantihi.